Siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa xisbiga Wadani ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal lid ku ah xisbiga Wadani, taasi oo kasoo yeeray wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Cabdifataax Cismaan.
Cabdulaahi Axmed Dahab oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn ka hadlay xaaladda colaadada ka soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Sidoo kalena waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye. Dhanka
Sanaag colaadda ka soo noqnoqotay waa ogtihiin, Saaxil barita laga oogayo waa arkaysaan, guuxa galbeed ka yeedhayana waa maqlaysaan. Intaasoo isbiirsataa jamhuuriyaddu balaas weliba markaan ku daro Tukaraq iyo howlaha ka socdana iyaduna dareenkeeda waa qabtaan. Intaasoo isbiirsataa jamhuuriyaddu ma xamili karto. Maxamed Muuse waxaan u sheegaynaa, adeer, waajibka adigu saaran yahay, adaa xukuumaddii, adaa lagaa rabaa ifafaalaha muuqda, dhibaatada dhacday, waxyaalaha hadda jira dhammaan wax ka qabashadooda ninkii looga fadhiyey waa adiga wey. Waxba yaanay ku gubin, mas-uuliyad baa ku saaran. Marka lagu yidhaahdo waa xaq wey, waa waajib wey, waa inaad qaadataa oo say tahay u qaadataa. Afar wasiir iyo saddex wasiir oo dadkuba suluug ay ka muujiyeen waxba ha dirina. Waxaa loo baahan yahay sidii arrimaha loo geli jiray, guurtidii waa inay dhaqaaqdaa, waa inay dhaqaaqaan dadkii dadka nabadda ka dhalin jiray. Sooyaal nabadeed baynu leenahay, dadkii dadka nabadda ka dhalin jiray waa inay la dhaqaajiyaa oo goobta la tagaa oo ay noqotaa meel aynu, allahuma salli calaa Maxamed, ay noqotaa mataqaanaa gacmaha isugu geyno. Way soo noqnoqotay, maantoo kale fadhi ma yaal. Waxaa loo baahan yahay in bulshada noocyadeeda kala duwan ee nabad ka shaqayn jirtay noocay ku tahayba inaynu isugu tagno, labada gacmood isugu geyno. Leanno maxaa yeelay dhibaatada muuqataa waxa weeye dagaal dibadeed baynu ku jirnaa. Haddii guduhu uu sii ballaadho waxa ka jira gacanta dibadduna way nagu xoogaysanaysaa. Mas-uuliyaddaasi mar labaad waxaanu ku celinaynaa waa mid xukuumadda saaran. Maxamed Muuse waxaan leeyahay waxba ha ka gelgelan, waajibka ku saaran ilaah baa ku saaray, ma xuma, waa sharaf weeye, ka shaqee, cidna ha kula galgalan. Annagu ku odhan mayno xukuumadda ka dambaysa dagaalka dhacay iyo xukuumadda ciidamada kala dirtay iyo ku odhan mayno, laakiin waa shaqo aa ka gaabisay inuu loo baahan yahay.
Kalena waxa uu ka hadlay lacag dhowaan xukuumaddu ku wareejisay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Waxaa arkaysa in maalin dhoweed $2 milyan oo uu madaxweynuhu leeyahay waxaan siiyey commishinka si uu howlaha ugu qabto. Waxaa og tihiin in ilaa hadda aan mishahar la bixin, haddada aynu joogno mishaharkii dadka shaqaalaha iyo ciidamada inaan la bixin baa og tihiin. Dhibaatadaa iyada ah ee $2 milyan la leeyahay waxaa lagu bixinayaa hawl aan weli lagu heshiin baa lagu bixinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, mishaharkii shaqaalahana aanu ilaa maanta bixin. Dee waxa weye waad arkaysaan halka iyo xukuumaddani iyo fekerkeed halkuu gaadhsiisan waad arkaysaan.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.